Oomaar naag jareera ma guursanayo. Cunsurinimana kama aha, xuquuqna kama aha, laakiin waa laga bay-addaa ka xoog badan.
Maya, hadduu asaga Reerkiina diidaya miya?
Bay-adiisaa ka xoog badan.
Reerka diidaya miya? Reerka ma ogolo.
Oomaar ha baa reerka ugu faanka badan, ugu lacagta badan buu ka dhashaa. Reer Mahad baa aqbalaya. Oomaar baa jareer guursaday. Say u caynayaan oo u caynayaan, waxay ku kalifayaan inuu isagoo qaawan TikTok soo galo. Are you crazy, abayo?
Waa naga cusrisantihiin, wallaahi billahi, Salmo.
Abayo, idinku reer koonfurkiina waa isguursataan.
Anaga saas ma lihin. Anaga jareer iyo waxaas wallaahi ma saas.
Cunsuri ma naqaano annaga, cunsuriyo ma naqaano.
Reer Mudug sii waalan yahay, Salmo, mogtaa wuu sii
Abaa, idinku waa isguurguursataan, idinku isma cunsuriyeysaan, waa isguurguursataan. Jareer iyo balaayo iyo qabiiladiina kale iyo walaahi qaarkood guurguursadaa jira. Ma fahamtay? Ma is cunsuriyeysaan. Fiiri.
May, may.
Ayada asaga laakiin wuu og yahay inuu triangle saddexaad qaadanayo hadduu naagtaa guursado.
Soo qaadana.
Wuu og yahay dee barigiiba soo triangle noo soo qaatay.
Maya, fiiri, aniga waxaaba iiga dar, fiiri, gabadha ha guursada ama ha guursada inay isfahmaana laga yaaba, laakiin waxaa iiga dar, Salmo, gabadhii naag intuu ka raaca Raxanweyna oo wadana uu soo laabtay isagu.
Wuxuu dhahay si aa iyada isaga reebo baa naagtaan u keenay. Aniga naagta gabadha ma guursan. Haa, maxaa kaaga dhaaranaya baa dhaartaydu maalaa yacni magu jirta. Hadda inta maydo shahaadada la ii qabto kari waaya, maxaa ka faa'iidaya? What are you talking about, abayo? No.
Waa may.
Waxaa igu dhahay waa isaga reebaya. Wallahi bilahi talaa, welina way ka daba hari la'daha. Waa waxay qof alaaliya qofkii la soo koraba way goosanee.
Haddee waa weli fahansiinin, waan ku rabaa hadduu leeyahay, ka waran? Weli may fahmin oo malaynaa.
Laakiin anigu qaabkaan ma fahmayo ay ninka u jeceshahay ama baalkiisas. Hadday rabto intaa luuqa u galo, luuqayga waxay uga dhamaysto baa meeshaa raba la aadi lahaa, sax?
Ah, wallahi.
Meeshaa raba la aadi lahaa, laakiin inaa gabar islaameed oo kasta oo life kaga soo gasho baa ku dhaho oo goosto.
Laakiin Salmo, jacaylku marmar buu xayawaannimo kaa dhigay. Salmo, jacayl waxaas ma yaqaanay. Qofka jacayl hadaa dhab u qaaday marka.
Wallaahi oo bilaa oo talaa been maaha, uqsim.
Reer Mudug jacayl ma yaqaanaana la dhahay.
Ya.
Reer Mudug jacayl ma qoraan.
Qoraan. Mideeda kale abaa, idinku markay xagga guurka tahay waxa arkee qabiiladiina kale oo hooyadood ama jareer tahay ama aabahood jareer yahay, isma cusuriyeysaan.
Ma annaga Soomaali saxana, wallahi waxaas ma naqaano.
Ma iscusuriyeysaan.
Qofka hadduu akhlaaq wanaagsan uu diin leeyahay, diinta Islaamka uu haysto.
Xataa annaga hadday dadka qaar ay dhahaan maar dadka kale waxay dhahayaan walaalis xur waa, qofka dooqiisa waaye, soo Muslim maaha, Soomaali maahan la dhahaa, dhaafa.
Aada weyn.
Daaya qofka way dhahayaan, ma fahamtay? Ma diidayaan.
Laakiin hadda dhowba soo kii nin jareera lagu gubay Muqdisho, islaantaa layma shubin ku haysa ninkeedii ah.
Hadda maahan, waxay ahayd Ethiopian joogna, laakiin way dhacdaa boqolkiiba mar way.
Mideeda kale, ani haddaan ninka aan rabo waa inaa reerkiisa wanaag ka raadsado, waa inaa qaraabadiisa iska gadgadi karo.
Salma camal indhaha kuu suganaysa bay ku jirtana reerka Salma camal.
Waa wasayaa, waa wasayaa, taa waa wasayaa, laakiin waxaa ka badan kuwa wanaagsan baa ka badan.
Ah, wallaahi.
Kuwa wanaagsan baa ka badan, taa noloshaa ku qabanaya.
Laakiin gabadha way digaashay, Salmooy. Salmooy, gabadha adiga ma aqaan, xoogaa si kale kugu kacda maahan, gabadha aad bay niiga dambaysa reerkee, bismillaahi.
Oo dhanaa madaxa u saarneyd.
Abaay, fiiri, aniga abaay macaant, fiiri, Ilaaha kugu dhaarshay, Ilaaha kugu dhaarshay, gaalka sii gartiisana, gaalka dil gartiisana sii. Naagtaas hadda maanaa raadsaday.